Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan warbaahinteena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah war deg deg ah oo iminka inaga soo gaaraya wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxa uu sheegayaa in gaari ay saarnaayeen dad shacab ah halkaasi miino ay kula kacday. Rabshadaha magaalooyinka Mareykanka ka socda oo faraha ka baxay iyo ciidamo dheeraad ah oo Trump uu dalbaday. Dowladda oo magdhow weydiisanaysa mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya Villa Somalia. Somaliland oo xadgudub dembi ku tilmaamtay hubkii ay Soomaaliya ka heshay Masar, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kale iska fogeeyey dhacdadii sideedda ruux lagu dilay ee tuulada Gogololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya wararka iyo macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. War deg deg ah oo iminka naga soo gaaraya wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye ayaa waxa uu sheegayaa in gaari ay saarnaayeen dad rakaab ah miino halkaasi ay kula kacday. Faahfaahino dheeraad ah ayaana kasoo baxaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo goordhow ka dhacay jidka xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso oo uu haleelay gaari BL ah oo ay la socdeen ku dhowaad 25 qof, kuwa oo waxyeelo ay soo gaartay. Gaariga oo ka yimid dhinaca degmada Afgooye ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu qaraxa ku qabsaday agagaarka deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay dad goobjoogayaala u sheegeen warbaahinta, waxaa khasaare u badan dhimasho uu soo gaaray rakaabkii saarnaa gaariga qarxay, waxaana sidoo kale jira dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin inta uu la egyahay. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan. Gurmad ayaa loo fidinayaa dadka dhaawacyada qaba, iyadoona tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca aan si rasmi ah iminka loo ogaan karin. Hase haatee aan idinkugu soo gudbin doono wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe biidnillaahi kariim. Rabshadaha magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka ka socda ayaa faraha ka baxay xilli Trump uu dalbaday ciidamo dheeraad ah in halkaasi la geeyo. Waxaa sii kordhaysa xaaladda ka dhalatay rabshadaha ka socda magaalooyin badan oo ka mid ah dalka Mareykanka, kuwaasi oo ka dhashay dilka uu askari cadaan ah u geystay nin madow ahaa, kaasi oo haystay dhalashada Mareykanka. Dibadbaxyada ayaa xalay ka socday magaalooyin ay ka mid yihiin Minneapolis, Denver, Chicago, Los Angeles, Seattle, Washington DC, New York, Philadelphia iyo weliba Atlanta, iyadoona la sheegay in sidoo kale meelaha dibadbaxyada laga soo warinayo ay qayb ka tahay Columbia iyo magaalooyin kale. Baabuurta booliiska ayaa lagu gubay wadooyinka waaweyn ee qaar ka mid a magaalooyinkaasi, iyadoo la xanibay dhaqdhaqaaqa dhismooyinka ganacsiga. Dhismooyin ayaa la boobay. Sidoo kalena dadka Afrikaanka ayaa sheegaya inaysan usii dulqaadan doonin in midabta koor lagu sameeyo dadka madowga ah. Qaar ka mid a barsaabyada gobolada ayaa soo kiciyey ciidamada loo yaqaano Ilaalada Qaranka ama National Guard, waxaana bandow lagu soo rogay dhowr magaalo oo ay ka mid yihiin Atlanta, Louisville, Denver iyo Milwaukee. Magaalada Seattle ayaa waxaa loogu yeeray 200 oo ka mid ah ciidamada ilaalada qaranka oo aan hubeysneyn. Magaalada Los Angeles ayaa soo rogtay bandow, hase yeeshee ma adeegsan ciidamada ilaalada qaranka. Magaalada caasimadda ah ee Washington DC, dibadbaxayaasha ayaa waxa ay isku dhaceen ciidamada ilaalada madaxweynaha ee loo yaqaano Secret Service, kadib markii ay isku dayeen in ay jebiyaan xeendaabka Aqalka Cad. Magaalada Chicago, dibadbaxayaasha ayaa ku xoomay dhismaha Trump Tower, halka magaalada Philadelphia ay dibadbaxayaasha jabiyeen dhisme ku yaala xarunta lagu xukumo magaalada, kadibna ay dab qabadsiiyeen. Carada shacabka, gaar ahaan kuwa madowga, ayaa ka dhalatay markii askari caddaan ah uu inta uu madaxa dhulka u dhigay nin madow ah jilibka ka saaray luqunta, kaasi oo lagu magacaabayay George Floyd oo madow ahaa, islamarkaana naftiisa uu ku waayay halkaas isagoo sheegaya inuusan neefsan karin. Askarigaas oo lagu magacaabo Derek Chauvin Ayaa maalmo kadib la xiray, balse xaaladda ayaa kasii daraysa, iyadoo dadka dibadbaxyada sameynaya oo isugu jira madow iyo caddaan ay codsanayaan in sidoo kale lasoo xiro saddex askari oo kale oo kula jiray askarigan dilka ninkaasi loo geystay. Falalka midabta koorka ayaa ah kuwa ay ka hadlayaan qaar ka mid ah madaxda caalamka, waxaana ka hadlay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki, kaasi oo sheegay in xilligan aan loo baahnayn in Maraykanka dunida uu horseedo jinsi faquuq, islamarkaana si rasmi ah Maraykanka uu u dhammeeyo falalkaas. Waxaa cabsi xooggan ay ka jirtaa in boob uu ka dhaco magaalooyin kale oo dalka Maraykanka ka mid ah. Saacadda saacadda ka dambeysana waxaa sii xoogeysanaya dibadbaxyada ka dhacaya dalka Maraykanka. Soomaali badan ayaa qayb ka ah, kuwaasi oo sheegay in ay si weyn u doonayaan in ay markaasi muujiyaan in jinsi faquuqa la dhammeeyo. Sidoo kale, arrinta la yaab kale ee baraha bulshada lagu hadalhayo ayaa waxa ay tahay iyadoo Soomaalidu ay ka qayb qaateen falalka lagu boobayo hantida taala magaalooyinka ay ku sugan yihiin ee dibadbaxyada ay ka socdaan. Somaliland ayaa xadgudub iyo dembi aada u weyn ku tilmaamtay hubkii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka heshay Masar. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka hadashay hub ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya xilli ay saaran tahay cunaqabateyntii hubka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Somaliland ayaa dembi iyo xadgudub sharci ku tilmaamtay hubkaasi oo loogu deeqay dowladda Masar oo horey uga hiilisay xiisadda kala dhexeysa Itoobiya ee webiga Niil salka ku haysa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo arrintaasi ka hadlayay ayaa muujiyay inay rajo weyn ka qabaan in beesha caalamku ay wax ka qabato tallaabada loogu deeqay hubka Soomaaliya oo xadgudub sharci ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa si weyn uga hor yimid in dowladda Masar ay xilligan hub ugu deeqdo dowladda Soomaaliya, iyada oo lagu eedeynayo in dagaalo sokeeye ay ka wado qaar ka mid ah gobollada dalka. In Soomaaliya hub la siiyo waa dembi iyo xadgudub sharci, caalamkuna wuu arkaa ee waxaanu filaynaa in wax laga qabto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland ayaa qabta cabsi aada u xoogan oo ku saabsan haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay hubkaas hesho inay suuragal noqon karto in dowladda ay wiiqdo awoodda Somaliland oo iminka sheeganaysa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, laakiin 30kii sano ee lasoo dhaafay aysan jirin haba yaraatee aqoonsi caalami ah oo ay heshay. Madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magdhow lacageed weydiisanaya xubin ka tirsan shaqaalaha ugu firfircoon Villa Soomaaliya. Warqad ka soo baxday guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, islamarkaana lagula socodsiiyey xafiisyada hantidhowrka, xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda, ayaa magdhow lacageed looga dalbaday mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweynaha. Yunis Xasan Xuseen oo ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ayaa guddigan ku eedeeyey in mushaar uu ka qaadan jiray laba xafiis, sidaa darteedna laga rabo magdhow lacageed. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Yunis mushaarka uu ka qaadan jiray xafiiska madaxtooyada uu u wehelinayay mid kale oo uu ka qaadan jiray hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka, taasi oo ay ku tilmaameen sharci darro. Guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayaa qoraalkan ku sheegay in haatan la go'aamiyey labada qodob ee kale ah: 1, in Yunis laga joojiyo shaqada xafiiska madaxtooyada Soomaaliya si looga fogaado laba mushaar qaadasho kale, in uu bixiyo lacagtii uu mushaar ahaan uga qaatay xafiiska madaxtooyada, taasi oo dhan $6,352.08. Waxaana hadda muuqata ugu dambeyntii oo laga doonayaa ninkan in uu markaasi si rasmi ah uga warbixiyo sida ay wax u dhaceen, aanan la ogolaan doonin inuu ku xadgudbo xeerka dalka u yaala. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrimaha musuq maasuqa la dagaalamaysay, iyadoona arrintan loo arko inay tahay mid markaasi qayb ka ah la dagaalanka musuq maasuqa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kale waxa uu si cad u sheegay inaysan ka dambeynin ciidanka militariga Soomaaliya fal dhowaan 8 ruux lagu dilay oo ka dhacay tuulada Gololey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado oo safar shaqo uu ku joogo ee gobolka Galgaduud, ayaa ka hadlay falkii lagu xasuuqay dhalinyaradii dhakhaatiirta ahayd ee ka dhacday deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Odawaa ayaa sheegay in dadkaas la laayay aysan wax lug ah ku lahayn ciidanka xoogga dalka oo haatan eedeynta ugu badan loo jeedinayo, inkastoo ay socdaan baaritaano la xiriira sababtii loo diiday in baaritaano ee lagu sameeyo ciidanka militariga ee halkaasi ku sugan.
Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka militariga ay yihiin dad astaantooda la yaqaano, laakiin ay jiraan dad kale oo wejiyada soo duubtay, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay yihiin kuwo aan wejiga duuban. Xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabelle, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kale ayaa gaaray deegaanka Gololey oo falkaasi uu ka dhacay 28-kii bishan, waxaana halkaasi ka socda baaritaano ku aadan sidii ay wax u dhaceen. Taliyaha ayaa difaacay ciidanka xoogga dalka ee halkaas ku sugan oo qarax lagula eegtay ka hor inta aan dadkan la dilin. 7 askari ayaana uga dhimatay sida la sheegay, laakiin wuxuu sheegay in dad gaar ahaaneed ay ka dambeeyaan. Waxaa sidoo kale la isla dhex marayaa in arrintan ay tahay aana qabiil. Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in shaki xooggan ay qabaan marka loo eego dad lagu laayay magaalada Muqdisho iyo dadkaas oo ehel aad isugu dhow ah, waxaana uu sheegay in baaritaano rasmi ah ay dalbanayaan. Arrintaas waxa ay ku abuurtay naxdin aad u xooggan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, iyadoona hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay dalbanayaan in baaritaan caalami ah la sameeyo. Warkii oo aan idiin soo gudbinayna waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.